Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqaynta kulanka adag toddobaadka horyaalka Premier League. Kooxaha Manchester City iyo Liverpool ayaana iswajihi doono. Waa big game, waana kulan u baraaraha kooxda Liverpool, waana kulan aysan u fiicneen xilligan camal inay kusoo aado Pep Guardiola iyo xulafadiisa. Najiib Fardi iyo markaana khabiir Madka ayaa ila joogo. Marka hore intaa gudagelin barnaamijka, waan soo dhaweyna, waan iga mahad celinaa ajiibitaanka noo ajiibteen codsigan iisoo gudbin.
Waa mahadsantahay saaxiibkii Cabdiqani, thank you very much, waa kaga mahad celina.
Sidoo kale saaxiib qaali Cabdiqani Taraayo, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan mar kale kasoo muuqdo ciwaankaaga.
Aadaa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Kulan adagaa jiro toddobaadka, waxaa waaye waana kulanka Super Sundayga lagu magacaabo. Hal saac habeennimaa la dheeli doonaa. Liverpool iyo City ayaa iswajihi doono. City ayaa soo booqan doonto garoonka Anfield Stadium oo markii la fiiriyo tan iyo 2003dii keliya hal guul ku gaartay. Ciyaar kusoo dhammaatay 5 gool iyo gool ayayna ku badiyeen waagii coronavirus 2019kii iyo 2020kii. Xilligaasi Foden iyo Bernardo Silva ay shabaqa gaareen. Pep Guardiola 7 sano iyo 8 sano uu joogo horyaalka, hal guul oo keliya ayuu kusoo gaaray garoonka Anfield. Last five game Liverpool baraaro ayuu u yahay, dhammaan way wada badiyeen dhammaan tartamadoo dhanne. Seasonkan hal kulan oo keliya ayaa laga badiyey. Macal Pep Guardiola iyo xulafadiisa last six game ee ciyaarahan tartamadoo dhan five laga badiyey, hal kulanna bareejo ayay galeen. Seasonkii ugu dambeeyey labadani kooxood dhibcaha markaana bareejo ayay ku heshiiyeen. Labada kulan wuxuu ku dhammaaday 1-1 iyo 1-1, Anfield 1-1, Etihadna 1-1. Last five game markii la dhaho ee labadani kooxood isbejiyeen dhammaan tartamadoo dhanna, laba kulan bareejo ayay, saddex kulan bareejo ayay galeen. Afwan, aan iraade, laba kulan bareejo ayay galeen. Laba kulan waxaa badisay kooxda Manchester City, halka hal kulan ay badiyeen kooxda Liverpool. Si guud markii la dhaho, waa kulankii lixdanaad ee iswajahayaan horyaalka Premier League labadani kooxood. Waa kulankii lixdanaad ee horyaalka Premier League bis ay iswajahayaan. 25 ka mid ah Liverpool aa badisay, 12na City aa badisay, 22 kulanne waxaa lagu heshiiyey bareejo. Si guud kulankani Slot form fiican uu ku jiraa, kooxdiisa u fadhisaa. Pep Guardiola waxaa waaye xaaladda baraaro umaahan was xoogaay, waxaa waaye asagoo isqalqalaya la arkay. Najiibaa ku hormaraa, kulankan maxaa laga filan karaa?
Waa mahadsantahay saaxiibkay Cabdiqani mar kale. Horta waa kulan weyn, mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha iyo xamaasadda badan Premier League. Liverpool oo form fiican ku jirta oo ku ciyaaraysa Anfield, welibana runtii ah hogaamiyaasha Premier League sidoo kale Champions League. Haatan waxay ku hayaan 8 dhibcood nadiif ah ay kaga hayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, kuwaasoo koobka difaacanaya. City xaaladda ku xun. Intaan ku guda gelin Liverpool form waayo kubadda ciyaarayso, qaabka Slot shaqo fiican buu qabtay. Waxaa la lahaa sidii Klopp oo kale kooxda ma wadi koonaa oo runtii kubaddiisa ma ka bedeli doonaa, arrimahaas oo dhan baa is lahaa. Laakiin taasi dadka uu tusay, dadkii ka qabay shaki kana runtii uu tusay in Liverpool uu meel fiican ka gaarsiin karo. Maxamed Saalax baa aad u kacsan performancekiisa, sidoo kale Gravenberch, Mac Allister, Van Dijk, Konate oo sanadka ah labada difaac ee ugu fiican, golhaya Kelleher, sidoo kale qofna ma la tabin Alisson Becker. Liverpool baa isku aadan tahay kubad ahaan iyo qaab ahaan iyo raacash ahaan iyo koox ahaanba aad bay u fiican tahay. Ilaa haatan Slotna wuxuu qabanayaa waa shaqo fiican oo kale, laakiin dadku waxay is leeyihiin Liverpool hadduu dhaawac galo Slot qaab noocee ayuu runtii ugu bixi karaa. Laakiin taas waqtigana waa sugi doonaa markaas iyo aqoontiisa waa arkanaa. Laakiin ilaa haatan Liverpool Slot shaqo fiican bay ku jiraan, waana top of the league, waana buqalman in lagaa badiya in hal kulan intaasoo kulan haddana kooxo waaweyn ay ku jiraan. Waa shaqo fiican oo Slot runtii qabtay, waana ku ammaananaa in Liverpool uu meeshaasi gaarsiiyo. Dhinacan Manchester City xaaladdaa ku xun, dhaawacyaa galay, Rodri maqan, iyo sidoo kale saameyn waxaa sidoo kale neeftii kooxda runtii aan ahayn neef runtii saylah, cijilada waa balbalaq, farsamo hore ma jirto, waraacashada runtii waa soo yaraatay, iyo sidoo kale xidigihii baxay oo runtii aanan booskooda aan loo hayn oo kale. Hadda waxa waaye Rodri, yes, Rodri waa dhaawacmay, laakiin kooxdu intaas oo dhan Rodri la'aan bay runtii ugu dhibaatoonaysaa. No way.
Dhaawacyo jiray, sidoo kale neeftii oo yar, sidoo kale waxa waaye oo kale ciyaartooydii oo baxday oo booskooda aan la keenin, sidii Julian Alvarez oo kale uu baxay, bedelkiisa Muuse keenin. Hadda Haaland keliya noqota. Haaland haddii gool laga waayo qof kaloo ka dhali kara mare, laakiin sanadka hore Haaland haddii laga waayo Alvarez imaanaya, Bernardo, Grealish, Foden waxbaa runtii baa laga heli. Marka City waxa waaye waa isku xuntaa Guardiola, difaacu waa liitaa, weliba Gvardiol oo kale labadii kulan ugu dambeeyey Tottenham iyo sidoo kale kulankii haatan dhawaa u dhacay Feyenoord ba wuxuu gelaya runtii khalad shakhsiyad buu gelay. Marka Guardiola waxaa rabaa markaasoo kale inuu bal ninkan uu iska fiirsiyaa la rabaa oo runtii meel fiican oo qof kale ama keeno oo kale. Hadda Dias baa soo laabtay, dhexdii runtii waa maran tahay, Dubrun dhaawac kusoo kacay, Foden xaalad family baa haysta. Arrimahaas oo dhan markaa fiirsi, City maahan waa City la yaqaano kale, inkastoo City markasta runtii la leeyahay wiilalkan waa qaadaysaa, laakiin still weli waxaa aaminsanahay haddii sidaa ay kusoo jiraan oo kulanka Liverpool waa laga badiyo in City runtii ay xaaladdu aan is dhihi karno Man City waa u dhamaatay. Premier League-na aan iska daayaano taforka si ugu soo goli lahaayeen ha ilaasano. Hadda haddii laga badiyo kaalinta labaad Chelsea iyo Arsenal ay badiyaan ama midkood u badiyo, waxa waaye booska labaad bay geliyaan, ee saddexaad baa laga yaabaa ama afraadba in xitaa loo tuuro waa macquula. Marka City in xaaladdu waa saas, Haaland keliya ku sugayaan, difaacii macalinka runtii yaaban kortadka siixay. Marka still City waxa waaye haddii kulankan ay badin waayaan xaaladda kusii xumaanaysa aaminsanahay.
Khabiir madka ku imaado kulankaani maxaa laga filan karaa? Waan u imaan doonaa caqabada haysato ee kooxda halkee laga haystaa City, ma Rodri oo dhintana waa u imaan doonaa, laakiin kulankaani maxay kula tahay, maxaa laga filan karaa is leedahay?
Wallahi saaxiibkii Taraaya, horta aad iyo aad waa mahadsan tahay. Liverpool iyo Manchester City 10kii sano ama 15tii sano ugu dambeysay waa kooxaha macnaha gamekooda big gameka uu yahay, waa kooxaha macnaha ku tartama horyaalka Premier League. Mar Chelsea iyo Manchester hadday jirtay, mar Arsenal iyo sidoo kale Manchester hadday jirtay, mar hadda Liverpool iyo Manchester hadday soo jirtay. Hadda waqti waxaa la joogaa Man City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool, wuuna ka duwan yahay gamekooda geemamka kooxaha kale ay dheelayaan. Runtii xiisa gaaro wataa. Hadda oo kale 10ka kulan ee lasoo dheelay ama 10ka kulan ugu dambeysay ay wada ciyaareen kooxda Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City, 10ka kulan waxaa la iska dheliyey 29 gool. 19 gool waxaa dhelisay kooxda kubadda cagta Man City, halka 10 gool ay dheliyeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Shan kulan ayaa bareejo la galay kulankan. Man City ayaa sidoo kale saddex kulan badisay, laba kulanna kooxda kubadda cagta Liverpool aa badisay, taas oo macnaha naftirkeeda ay natiijada dhinac u rogi karto kooxda kubadda cagta. Kulankan haddana oo si ahaan karo yani kulan bareejo waaye. Yani waxaa arkaysaa 10 kulan ugu dambeeyey oo kale five game ayaa bareejo la galay, saddex game ayaa Man City badisay, sidoo kalena laba game ayay kooxda kubadda cagta Liverpool badisay. Waa game kale runtii isna aad iyo aad u adag. Waxaan isdhihi doonaa ani ahaan aragtideyda kooxda kubadda cagta Man City iyo Pep Guardiola ayaa foomkooda dib ugu soo ceshan doona. Kooxda kubadda cagta Man City iyo Pep Guardiola ayaa foomkooda dib ugu soo ceshan doona kulanka Anfield ee toddobaadkan.
Last six game Manchester City 17 goola laga dhaliyey. Waxaana u baxay Liverpool, waxaa lagu leeyahay Liverpool goolashii ugu dambeeyay dhaliyeen last five game isku dar waxaa waaye ku dhawaad 12 gool. 12-ka gool lix gool ka mid ah counter-attack ku dhaliyeen, kubadda rogaal celinta oo markii kooxda soo wada baxda la gaadayo dib loo marinayo ayay ku dhaliyeen. Koox counter-attack ku fiican ayaana u bixaysaa kooxda Manchester City. Last six gamena waxaa laga dhaliyey 17 gool laga soo bilaabo kulankii Tottenham lagu keeno kulankii Feyenoord. Ma caqabada difaaca jirta City mise waxaa jirta caqabad dhaxal oo dhexda oo Rodri la'aan iyo waxaa jirto isfaan la'aan ciyaartooyda, Najiib?
Wallahi niyahow, waxa waaye City dhibaatada haysta waxa waaye oo goolasha badan laga dhalinayo oo dhexdooda difaac ay ka furan tahay, waxa waaye wax kale ma ahan, saaxiibka Cabdiqani. Waxa waaye kooxdii oo runtii waxaa ka baxay barasarkii, waa ka baxay iyo raacashadii baa ka baxday. City waxay kooxda runtii kooxda ugu raacashada fiican, macnaha kubadda in neefta la bixiyo, raacashada la bixiyo, qof kubadda haysta in loo qof ay raacato bay City ahayd. Hadda laakiin sidaa ma jirto, ciyaartoydu waa daalan yihiin, sidoo kale neeftu baa soo yaraatay, canjaladu waa balaqbalaq. Waxa waaye kulligood markaa fiirsiyo kale waxa waaye wadaal baa jira. Sidoo kale waxaa ka baxay Rodri oo ah nin haarooseeya oo difaaca ka ilaaliya in kubad ay ugu tagto baa keentay. Sidoo kale waxaa keenay oo kale iyo difaacii oo gelaya khaladaad shakhsiyadoo kale sida Gvardiol oo kale, Aka oo kale, Golahayuu isaga xitaa wax lagu aqoon keenay hadda goolkii Maddison oo kale oo gool koowaad oo kale Wadlini oo kale, waxa waaye kubadahaas oo kale Ederson wuu jeclaa, wuu ku soo bixi jiray, macnaha wuxuu ahaa goolhaye ku soo baxa, laakiin hadda wuu soo noqon oo kubaddii goosha kale ay goosha ayuu ku jiray, taas oo aan lagu aqoon goolayaasha bestiga oo ah inaysan ku jirin goolkooda ay kubadda ay ku soo baxaan. Marka intaas oo dhan markaa fiirisi khaladka ciyaartoyda, neef la'aanta, casho la'aanta, sidoo kale in ciyaartoyda qaar ka mid ay daalaan oo da'dooda ay korotay oo bedelkooda la keenay, iyo Rodri oo difaaca ka ilaalin jiray inay kubadda runtii ay u tagto. Waxaa is leeyahay in City inay runtii u sahlan tahay in gool laga dhaliyo, weliba runtii waa lagu weeraro.
Sidaasaa keenta isleeda hadda.
Saasaa baa is leeyahay.
Last six game 17 goolaa laga dhaliyey. Liverpoolna last six game ay ciyaareen wax ka badan 12 gool ayay dhaliyeen. Weliba goolashooda qayb ka mid ah counter-attack ayay ku gaadeen ayayna ku dhaliyeen. Anfield lagu dheelaa. Maxaa keena is leedahay dhalinta faraha badan ee 17 gool iyo six game laga dhaliyay? Ee diyaarisuu jooga macalin Pep Guardiola kooxdan iyo horyaalka Premier League. Maysan dhicin ayaa lagu leeyahay in six game laga dhaliyo 17 gool. Maxaa keena is leedahay? Difaac xumo maa keentay? Qadhax xumo maa keentay? Communicationka maa xumaaday? Pep maa isdhigtay? Maxaa kula tahay, Qabiire?
Wallaahi bilahi
Haa.
Saaxiibkii Cabdiqani.
Ku soco.
Saaxiibkii Cabdiqani, warnimo ani waxaa isdhihi karaa kooxda kubadda cagta Man City 11 ciyaartooy markay line-upka saas ugu jireen ay isfahansanaayeen kooxda iyo Pep Guardiola oo pressureka, macnaha macalinka pressureka ciyaartooydu wax badan oo ka bedelaa. Pep Guardiola iyo 11-kiisa ciyaartooy isfahansanaa ayaa marka hore furfurmay. Seasonkii hore ciyaartooyda Man City is haystay four jeer oo four horyaal oo isku xiga qaaday. Man City ciyaartooydaas ma haysato. Sidoo kale Manchester City in 17 gool laga dhiliyo 16 kulan miyaa laga dhiliyo intaas gool, waxaa keenayo kooxda kubadda cagta Man City difaaceeda ayaa qalad badan ka jira. Sidoo kale mimaqsha Cabdiqani?
Waa ku maqlaa, caadi waa.
Haa, ku soco.
Koola isoo galay. Sidoo kale in Manchester City difaaceeda oo khalad badan ka jiro. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Man City hadda kulanka ugu dambeeyey ee Champions League oo kale markaa aragto, 15 daqiiqa ayaa saddex gool loogu dhaliyey. Marka kooxda kubadda cagta Pep Guardiola waxaa isdhihi karaa difaaca maqnaashaha Ruben Dias iyo sidoo kale khadkaas dhexe oo pressureka iyo weeraraha halista ah ka difaaci jiray ninkii Rodri ah oo ka maqan oo tiirka ah ayaa isdhihi karaa. Marka kooxda kubadda cagta Man City caqabadaha kuwaad ay wajahayso ama goolasha badan laga dhelinayo ama kubadahan macnaha halista ah oo qof ka hor istaago macnaha inuusan jirin kooxda. Marka Pep Guardiola isagana wuu xalin karaa kooxda oo ninka Stones ah ayuu u isticmaali karaa booska nosigiska oo Rodri u ciyaaraya. Sidoo kale cunug yar ee timan badanaa Rico Lewis la dhaho asna khatar waaye, waa dheeli karaa booskaas. Caqabada kale ee kooxdan ay haysatana waa Pep Guardiola inuu maalinba shax kusoo galaayo isoo isdhahaayo midii macnaha kuu toosta ku ciyaar isoo isdhahaayo. Mar waxaa arkaysaa cunugan Matheus Nunes la dhaho inuu garab dheersiiyo, mar waxaa arkaysaa Bernardo Silva 86 daqiiqo inuu iska keeno, mar waxaa arkaysaa ninkan la leeyahay Gundogan oo kale no 10 ama no 8 inuu dheersiiyo. Haddii Rodri oo maqan yahay aan rabin inaad dheersiisid Stones, sidoo kale aan rabin inaad Rico Lewis aad siisid fursad aadan rabin, waxaa ku khasbanaanaysaa marka in aad dheersiiso Ilkay Gundogan oo fahamsan khadkaas dhexe. Sidoo kale Oti iyo Diashana aad dheersiisid ninkan De Bruyne iyo sidoo kale ninkan Bernardo Silva ah. Garbaha iyo weerarkana waa in Grealish iyo Doku iyo raggaas kale iyo Foden iyo ay kasii xamaashaan, maadaama khadka dhexe Man City markaas ciyaartooy waaye arag ah ay ku jiraan oo laakiin aanan lahayn falsafadii iyo maskaxdii iyo tacklekii Rodri oo kale aanan lahayn, laakiin pressureka Man City iyo rogaal celiska degdega ah laga dhilinayo Man City hadda wuu ka yaraa lahaa isle ani ahaan. Qaladka meesha ka jirana waa kooxda kubadda cagta Man City Pep Guardiola inuu maalinba shax tijaabinayo, yacni isagoo isdhahaya midii ku toosta ku ciyaar.